Insha Allah maanta waxaanu qaadan doonaa casharkeenii live-ka, sidaad ula qabsateen ba amaad la barateen, Monday Motivation, dhiirigelinta Isniin kastaba, iyo Ask Macalin Mahdi, su-aasha Macalin Mahdi soo weydiiyey. Haddaba su-aalihii aanu ka jawaabnay Isniintii na soo dhaaftay, 15-kii bishii February, maanta waxaanu sii qaadan doonaa insha Allah dhowr su-aalood oo naga daba yimid livekii markaanu ka baxnay. Intooda badanna waxay ku saabsanayeen barashada luuqadda Englishka, waayo marka si fiican loo fiirsado baahida dadka baraha bulshada noogu xiran, intooda badan waxay ka cabanayaan barashada luuqadda oo ku adkaatay ama meel ay soo maraan ay garan laayihiin. Haddaba su-aasha ugu horeysa aanu isla qaadan doona insha Allah, 6 cisho ka hor lasoo qoray, waxaynu u qoran Muna Cabdalle ama Suweyre Cabdi: "Teacher, maxaan sameeyaa? Englishka way igu adkaatay si kastaan u dadaalo. My name is Muna Cabdalle." Haddaba su-aashaasi, Muna, adiga keliyata maaha, arday fara badan oo kale ayaa su-aashaasna na soo weydiisay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maanta inaan su-aasha in yar aan idiga yara jawaabo, dhowr qodobo muhiima aan yaro taabto. Haddaba bismillah, markaanu eegno laba arrimood, ardayga luuqadda baranaya waxay u kala baxaan arday xiise kusoo gelaya iyo arday rajo fiican iyo hadaf wanaagsan iyo dadaalkiina la imanaya. Labadaas horta u kala baxaan ardayda anaga collegekeena iska diiwaan gelisa. Ardayga xiisaha kusoo gelaya markiiba horta wuu ka haraya isagu, xiisaha markuu dhammaado sii wadi kari maayo. Waxaana u badan yihiin ardaydu waa sidaa inta kusoo gelaysa baahi dhaba. Baahidu way wada haysaa, laakiinse qofkan baahidiisa xoog ayuu u muujiyey, waxaanu ku dadaalay inuu baahidan daboolo si kastay ku qaadato. Wakhtigiina waa u diyaar, dadaalkiina waa la diyaar, wixii collegeka uga baahaya ama macalinka wixii u diran uu kasoo shaqeynaya. Marka labada arday bay horta u kala baxan. Ardayga xiisaha kusoo galaya ee markiiba ka caajisaya, kaa ka hadli mayno. Kaa isagaa u baahan marka hore inuu si fiican isku soo qiimeeyo. Ardayda isdiiwaangelinaysana mar walba waan u sheegaa, marka hore intaanad isdiiwaan gelinin noqo qof waqtigiisa maamuli kara oo noqo qof go-aan adag la iman kara. Haddii kale adoo lacagtaada iska haystaa lagu qaatay. Si cad aan u sheegna ardayda. Haddaba ardayga dadaalka laakiinse la imanaya oo weli doonaya inuu luuqadii barto oo dadaalkiina la imanaya, laakiinse uu baran kari laaya, kaasi muxuu sameynaya? Haddaba dhowr arrimood baa jira. Anuu markaan dhinac kastaba ka eegay waxaan kusoo koobay dhowr qodob oo la isku keeni karo. Kow waxa weeyaan wadada luuqadda loo baranayo ayaa ka yara qaldan qofka. Waxaa suurtagala inuu qofkani barashada luuqadda soo horeysiiyey grammar, uu markuu luuqadda barashadeedu bilaabayay uu private galay, privateka ama English institution inuu galay, luuqadda barashadeedu ka qeyb qaatay fasalo, oo sanadkii ugu horreeyay ama labadii sano ugu horreysay grammar un lagu dawaqay oo waqti ku hadal baana la siin. Taasina waxay keenaysaa ardayga inuu luuqadda u arko wax aada u adag. Taasina waanu arka oo ardayda waxaa laga yaabaa inay luuqadda u arkaan waxaan la baran karaynba, oo dee waa complicated. Waayo marka la eego grammarka, ha, grammar waa complicated, waa naxwo af Soomaaliga oo kale. Weliba naxwo af Soomaaliga si fiicanba looma dhisine, in Yurub baa laga qoray. Laakiinse luuqadda Englishka oo kale ama naxwaha af Carabiga oo kale dee intaasoo kunoo sanuu soo jiray. Marka 12-ka tense haddii lagu dhaho xifdi oo isticmaalkiisana mar walba sax, dee waad ku dabaqaysaa. Waa mathematics, waa xisaab, kan iyo kan isku gee, kan kan ku dhufo. Marka waxa weyaan ardayga hadduu grammar marka hore ka bilaabo, waxaa ku imanaysa ama waxa uu la kulmi doonaa caqabado fara badan ama gidaar aanu ka gudbi kareen ama dawakhaad iyo confusion iyo waqti dheer inay ku qaadato. Sababta taa keentana horaan uga hadalnay, laakiinse taas waa mid. Labana waxa weeyaan qofka ama wadadaa ka qaldan ama waxa weeyaan qofkan laba cabsi baa ku jirta. Cabsidaa ku jirta si kasta u dadaalo, cabsidaasaa mar walba hortaagan. Labadaasna ardaydan uu kusoo kala koobay, oo labadaa marka lasoo koobo ardayga dadaalka la imanaya weyaan. Isagoo dadaalkii la diyaara, haddana waxaa ku dhici karta waddaduu soo maray inay tahay waddo qaldan ama waddadii saxsanayd inaana la fahansanayn, iyo qofkan inaanu kalsoonidii aan qabin ee cabsida oo hortaaganta. Cabsida haddaba iyaduna way sii kala qaybsamaysa. Cabsida marka haddaanu ka hadalno, intiina badan nolosha waxyaalo badan ayaa naga hortaagan, aniga maca laftigayga alxamdulillah, inkastoo waxyaalo badan anigu aan la dagaaltamay markaan fahmay, laakiinse markaad fahantid unbaad nafsigaaga la dagaaltami karta.
Cadowgaaga markaad ogaatid inuu shaydaanka yahay, markaasaad dagaal ku qaadi kartaa, sooma? Laakiinse kasoo qaadba qof aan cadowba u haysanba shaydaanka oo saaxiib ka dhigtay, kaasi markaa buur buu ka tuuraya, jar buu ka tuuraya. Marka cabsiduna waa saas oo kale. Cabsidu markaa labay u kala baxdaa: cabsi dhaba iyo cabsi khiyaaliya. Cabsida dhabta waxa weyaan hadduu libaax maanta kaa hor soo baxo, dooran maysid cabsi looma baahna. De waa inaad cabsataa, nafta waa inaad la baxsataa, waa inaad naftaada badbaadisaa. Cabsi dhaba weyn taas. Hadduu habeen tuugku helo, miduu kula soo baxo, de waad cabsanaysaa. Si kastaad gees u tahay, cabsidaasi markaa way kugu imanaysaa, ila naftaadaad isleedahay badbaadi. Marka cabsiduna waxay u kala baxdaa cabsi dhaba iyo cabsi khiyaaliya. Iyadoona haddana way sii kala baxbaxdaa. Cabsida markaa maxay ku imanaysaa? Cabsi markuu libaax ku hortaagan yahay ama qof uu moobiilka doonay inuu kaa xado, midi kula soo baxo, waxa weyn cabsi nafsiyan oo physically jirkaaga ina dhibaato lasoo gaarsiiyo ama xanuun uu kugu yimaado. Marka physical danger baa laga hadlaya ama physical fear. Qodobka labaadna waxa weeye markaa waa emotional, cabsi dareena. Cabsida dareenka markaa waa ta inta badan haysata. Cabsida dareenka marka waxa weeye iyadana waan kuu kala saarsaari doonaa insha Allah. Laakiin waxaa ku xiga qodobka saddexaad, cabsida psychologic ama cilmi nafsiga. Marka cabsida saddex qaybood baa kala baxdaa: cabsi physical ah ama jirkaaga ama samayskaaga inaad ula baqatid naftaada, ama aad ula baqatid dareenkaaga, ama dareenkaaga cabsida kuu keenayo, ama inay kuu keenaan wax maskaxda adigu kugu dhex socdo. Waana cabsi dhaba iyo cabsi khiyaali, labadaba kala baxaan. Haddaba cabsida dareenkaanu ka hadalno iyadoo khiyaali ah, waana khiyaali marka looga hadlo, waayo cabsida inta badan adiga ku hortaagan noloshaada, haddii aad iminka si dhaba isku weydiisid, waa waxyaala adigu aad maskaxdaada abuurtay. Cabsidana waa wax la barto. Cabsidu waa wax la barto. Tusaale oo kale haddaan iminka ku siiyo, dad badan iminka dabaasha way ka cabsanayaan, soo ma? Inay Berbera tagaan ay badda ku dhex dabaashaan ama meel fog yaro gaaraan, lugahaba hadday jilbaa u gaadho, waxaa isla awal nafti baa kaa baxday, adigaa quus, waataa libaax badeedka waa kaa ku kaxaystay. Laakiin qofka markuu la qabsado dabaasha uu mar walba dabaasho, hadhow cabsidaas way ka tegaysa. Marka cabsida wax la barto, waana wax laga hortegi karo oo la baran karo si layskaga reebo. Anu markii ugu horreysay aan dabaasha baranaya, Holland baanu kusoo kornay markaan qaxootiyayn. Kasoo qaad ilmo yaroo 7 jir oo 6 jir oo qaxootiya oo Hargeysa Goljano laga kaxeeyey, oo markaa dabaalna bari. Markaasuu macalinka weliba intuu biyaha soo qaaday xagga sare igu tuuray. Sababta macalinka xagga igu tiraahda meel fogba mehen, ilaa qoortumaan gaarayay, ma quusayn. Laakiinse anigu maskaxdeeda waxaan ka dhaadhiciyey, waa adigaa quusay maanta bes, nafta way ku dhamaatay, Mahdi, waad dhimatay, macalinkan caddaanka wuu ku dilay, waa cusri. Laakiin macalinkan muxuu i barayay? Cabsidan aan ka lahaa ama dabaashan aan ka baqanaya biyahan ayuu doonaya marka hore cabsida inuu iga saaro. Cabsida markaa sida layskaga saaraa waxyaalo badan baa jira, dhowr qodob oo tallaabo la maro. Okay, ardayda markayna daawanaysa, insha Allah wixii su-aalaad qabtaan commentska hoosta kusoo qora. Maanta waxaanu ka hadalnaa insha Allah barashada luuqadda iyo ardayga baran kari waaya maxaa ka hortaagan iyo sida loo baran karo insha Allah. Taana talooyinka xagga dambaan idiga siin doona. Haddaba cabsida markaanu ka hadalno luuqadda barashada, number one waxa weeyaan qofka cabsida waxaa ku keenaya waa in wuxuu isku daya inuu perfect luuqadda uga hadlo, inaanu qaladba aan gelin. Marka qofka hadduu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo ama uu ugu talagalo inuu luuqadda si 100% markuu ugu horeysa inuu ku hadlo, ku hadli kari maysid. Adigu nafsina waad ogtahay inaanad ku hadli karin, laakiinse waxaad doonaysaa iyo waxaad adigu maxay qaban kartid iyo waxaad doonaysid ayaan islahayn. Waxaad doonaysaa sida native-kan aad ugu hadashid, welina maad gaarin. Haddaba maxaa dhacaya? Waxaa imanaya gap u dhexeeya. Gapkaa u dhexeeya kartidaada halkay taagan tahay ama aqoontaada halkay taagan tahay iyo halkaad is leedahay gaarsii, waa inaad ugu talagashaa waqti iyo muddo. Haddaba ardayda sabarkaasaa ka maqan. Marka maxaa imanaya? Gapkaas hadduu maskaxdaada ka dhex abuurmo, gapkaas wuxuu banaynayaa cabsida meesha soo geli leed. Cabsidu meel bannaan u bay gashaa, meel buuxda geli kari mayso. Kalsooni hadday ka buuxdo, cabsi meelay soo gasho ma jirto. Cabsida khiyaaliga laga hadlaya. Cabsidan kale markaa khiyaaliga waa haddii aad adigu heerkaad adigu taagan tahay aanad runta isku sheegin, aad istirahdid maanta waa inaad perfect ku hadashaa. Tusaale oo kale haddaan ku siiyo, ardayda markay jaamacadda presentation loo dirayo, Qaar bay nafta ka baxdaa oo presentationka waxaa adduunka ugu daran marka laga hadlo. Dad baa la weydiiyey cabsida ugu daran adduunka. 50,000 oo qof ayaa online website ayaa waxaa laga saaray survey. Surveygii marka la sameeyey, 50,000 oo qof ayaa la wareystay adduunka meel walba kala jooga, daafaha adduunka, intaasoo dhowr iyo 40 waddan oo kala duwan. Cabsida labaad, 10-ka cabsi ugu waaweyn, ta labaad, kaalinta labaad waxaa galay dhimashada. Kaalinta labaad waxaa galay dhimashada. Dhimashada maxaa ka cabsi badan? Waxba kama dee waxaad soranaysaa waxba kama cabsi badnaa, taasaaba ugu daranba nolosha qof walba ay sugaysa. Haddaba dadku waxay kaga sii cabsi dheereeyeen ama cabsida waxaa kala dheer dadka inay soo hor istaagaan, public speaking wax la dhaho, inuu qofkani maanta qof dad kale ama 50 qof ha noqdo ama 100 qof ama 5,000 oo qof inuu soo hor istaago, lagu dhaho maanta dadkaa hadal usoo jeedi, waxa uga fudud inuu dhinto cabsi ahaan. Marmarka waxaad soranaysaa dhulkan ha ku liqo, aad soranaysaa astaqfirullah. Marka presentation lagu soo jeediya, dadka qaar baa ka oranaysa yaa lagu ha lagu waayoon maantunba yaa ha lagu waayey si udu baxsan lahayd. Waayo cabsida khayaaliga maskaxdan waxaa u dhexaysa qofkan kartidiisa meeshuu taagan yahay iyo wuxuu isleeyahay soo bandhig ayaa farqi weyn baa udhexeeya. Farqi weyn markuu udhexeeyo, meeshaa banaan waxaa soo galaysa cabsi khayaaliya. Marka laba arrimood waa inaad samaysaa. Marka hore waa inaad runta isku sheegta halkaad taaganta iyo waxaad garanaysid. Laba, waa intaad garanaysa waa inaad soo saarta. Ma aha inaad isku daydid 100% inaad wax oo dhan dhammaystirtid. Ardayda qaar baa conversation groupka markaan u sameyno language college, waxaan u sameynaa laba group ardayda, group casharaanta u qaataan iyo group ay ku wada sheekaystaan. Qaar baa marka groupka conversationka lagu soo daro aan kasoo dhex hadlin. Macalinkana maalin walba wuxuu xasuusiya, wuxuu ku dhahaa kasoo dhex hadla, soo hadla, soo dhiga codkiina. Qaar baa markay codka soo dhigayaan, macalinka marka hore intay usoo diraan macalinka ku dhaha macalin iga dhegeyso. Sababta waa maxay? Dadkan kale aragtidooda ayaa isaga ula weyn ee aada ula weyn. Marka wuxuu diidayaa inuu wax qaldan inuu soo dhex dhigo groupka oo isaga si kale loo arko aragtida. Laakiinse waxaan ardaydan dankaama laha, waa sidaadoo kale. Haddii qof walba 100% wixiisa dhammaystiran yihiin, dee cidna may soo gasheen. Marka waxaad ogaanaysaa ardaygana markuu macalinka si gaara ugu darayo kuley macalin iga dhegeyso, wixii qaldanna iga sax, kadib baan groupka soo dhex dhigaya. Qofkaasi marka waxa weyn cabsida meel sare ka taagan, cabsi weyn baa haysa. Iminka ardayda taa waanu ka joojin. Berigi hore macalinka wuu uga shaqayn jiray, wuu uga jawaabi jiray. Iminka ardayda waxa lagu qasbaa si uu cabsida ay uga tagto waa inuu groupka soo dhex dhiga. Waa sidii macalinkii beriga aniga biyaha igu dhex tuuro oo kale, anoo ina yaroo qaxootiya oo weligii dee badna aan gelinba, aan xasuusanba bad la galayba. Marka waxa weeyaan cabsidaasi waxay kaaga tegaysaa ama un kaaga bixi kartaa waa inaad adigu si naftaada si dhabaato aad u ogaataa xaaladda halkaa taaganta, waxaad qaban karta iyo waxaanad qaban karin. Kadibna inaanad ka baqan inaad qalad la kulantid insha Allah. Qaladaadka waxay ka mid tahay waxbarashada. Tusaale oo kale, ilmaha markuu yaryahay uu luuqadda baranayo ama socodka baranayo, socod barashadani waxa uu la imanaya ardayga ilmaha yar waa maxay? Intaasoo jeer ayuu kufaya ama uu dhici, madaxuu ku dhufan, meel ku dhufan, kolbuu ooyi. Laakiin isaga maxaa la weyn? Cabsidiisa waxaa kale ka sii weyn socodkanuu doonaya. Hamiguu leeyahay baa ka weyn cabsidiisa. Marka adigna waa inaad saasoo kale noqota noloshaada. Wax walbaad doonaysa inaad qabatid, waa inuu hamigaaga ama gaaritaanka hamiga waa inuu kaala muhiimsanaadaa ama kaagala weynaadaa cabsida ku haysa. Cabsi la-aan joogi maysid, kuma sheegayo. Horta cabsida horta sideedaba 100% baabiin kari maysid. 100% cabsi lama baabiin karo, waa waxyaalaha marmarka kale loo baahan yahay. Laakiin waa inaad ogaataa maxay sababta waxaan ka hortaagan. Qeybta labaad marka laga hadlayo luqadda, marka barashadeeda, grammarka haddaan kusoo yaro noqono, naxwaha af Soomaaliga oo kale haddaan tusaale kusiiyo, ardayda qaar baa ila dooda ku oranaysa macallin grammarka waa muhiim, waa loo baahan yahay, Englishka lagama maarmi karo grammar la-aan. Ha, waa muhiim basic inaad fahantid. Waa inaad fahantid waxaan ma verb ba, ma noun ba, ma waxa weeyaan ma adverb ba, ma adjective ba. Basic waad fahmaysaa, waad u baahan tahay inaad ogaatid, kuma diidani. Present, past, future tense waa inaad kala saari kartaa. Laakiin intaa wixii dhaafsan ama labiyi tobanka tense inaad wada xifdisid. Tusaale oo kale haddaan ku siiyo, qof dibadda ka yimid magaaladaada kugu soo booqday, bartaad imika joogto kugu yimid, Oo ku yidhi, "Hebelow, af Soomaaligaan doonaya inaad i bartid." Hadda waa qof ajaaniba, "Af Soomaaliga bar," buu ku yidhi. Ma naxwadaa dabad u qabanaysaa? Naxwada af Soomaaliga dabad u qaban lahayd? Maya. Qofka marka hore waxaad baraysaa horta siduu baska u raaci lahaa, koob shaaha suu dalban lahaa, hodheelka suu geli lahaa, tilmaamta waddooyinka siduu dadku u weydiin lahaa. Haddii aad naxwo Af Soomaali intaad intaa lagu soo qaadaad ku tirahdid buugan ka soo dhex bax, markaasaad af Soomaaliga baranaysa, miyuu baranay? Ma baran karo, way ku adkaanaysaa. Adna waxaad ogaataa, adiga laftigaaga iminkay daawanaya, naxwaha af Soomaaliga waxaa laga yaabaa iminka haddii imtixaan lagaa qaado inaad ku dhacaysid 99% naxwaha Af Soomaali. Imtixaan haddii iminka naxwa dhab imtixaana lagaa qaado oo heer form four ama jaamacadeeda lagaa qaado, inaad ku dhaci doontid. Haddaba naxwaha af Soomaaliga iyo ku hadalkaaga inaana isku xirnayn halkaasay ka muuqata, waayo naxwaha hadduu isku xirnaan lahaa iyo af Soomaaliga ku hadalkiisa, dee la-aantiisa kumaad hadasheen. Sidaasoo kale grammarka luuqadda Englishka iyo Carabigaba kuma xirna ku hadalka luuqadda Englishka ama Carabiga. Waa laba mowduuc oo kala gaar ah, waa muhiim, laakiinse luuqadda barashada ku hadalkeeda waxaad baran kartaa adoona naxwo shilinka aqoon. Oo dad baa jira markay dalka tagaan suuqa si ay ugu jiraan 3-4 bilood luuqadda ku barta, iyagoona weligood buug aan kala furin, weligood grammar present iyo past tense ba aan kala saari karin, haddana markay hadlayaan saxaya saxaya. Waayo waxan waa adaptation. Waa fahamteen soo ma? Marka insha Allah su-aalahan isla yar eegno. Waan idin wada salaamaya. Very good, jazaakum Allah khayran. Waa runtiina arday badan baa inoo soo qorqoraysa, jazaak Allah khayr. Okay, xaggan aan yaro galno marka. So wixii su-aalaad qabtaan ku saabsan barashada luuqadda inoo soo qoray insha Allah. Kadib markaa commentka wixii aan maanta ka jawaabi karo waan ka jawaabi. Haddii ay maanta nala dhaaftana ama waqtigii liveka laga baxo, Isniinta dambe aanu ka dhigi doona insha Allah. Ardaydana daawanayno, codsi baan idin soo gudbinayaa, shareka intaad inoo taabataan magaalada naga daawanaysaana soo qora insha Allah. Okay, bismillah. Waayahay, commentskiiba soo baxay. Commentska halkaa muu kaaga socda? Okay, xagan commentska yara diiday. Very good, waan ku salaamay. Okay, Xooga Faarax uu noogu weydiiyey, aad baan kuu salaamay Xooga Faarax, in badan waan ku arkay. Waa kii nursingka baranayay sooma? Ardaygii nursingka baranayay. Wuxuu yidhi, "Macalin, cudurka shiny object syndrome see looga hortagaa?" Taasi horta waa xanuun jira kaasi insha Allah. Gabdho iyo ragga kuma aqli badan kaa fahmi maayo, kawaan egina insha Allah. Lamarkaad waraaliya haddii yahay. Okay, anigu luuqadda Englishka qoraal ahaan waan ku hadli karaa, laakiin hadal ahaan kuma hadli karo. Okay. ABC to advance, masha Allah. Arday sanad iyo bar dhiganaysa, masha Allah, very good, welcome. Waxaan mar walba ku xiraa vocabulary words, mar walba waana ka qayb qaata. How long have you been teaching? Okay, anigu macalin ahaan waxaan dhigayay imika ilaa 2007 laga soo bilaabo. Marka imika sanadkii 13 baa imika ii buuxsamay, kii 14aad baan imika gelaya insha Allah. Aabana Hargeysuu joogaa, maalin baan aabana soo gelin doonaa liveka insha Allah. Okay, marka horta kan aan su-aalaha luuqadaan ka jawaabi doonaa Xooga Faarax, kan shiny object syndrome waan usoo socnaa insha Allah. Very good. Macalin, anigu luuqadda English, marka Isxaaq Saciid Xirs wuxuu yidhi, "Qoraal ahaan waan ku hadli karaa, laakiin hadal ahaan kuma hadli karo, maxaan sameeya?" Marka qoraal ahaan baad ujeedaa, qoraal you can write. Marka qoraal ahaan waan qori karaa ad ujeedaa, laakiinse ku hadal ahaan ayaanu ku hadli karin. Markaasaan kuu sheegayaan, inta badan ardaydeenu waxay sameysaa luuqadda. Marka waxay horta labaa loo kala saaraa, ESL iyo EFL, English as a second language iyo English as a foreign language. Haddaba dalkeena marka loo eego ama la qiyaaso, wuxuu noqonayaa luuqadda ESL, EFL nooma noqon. Imika China oo kale Englishka waa completely foreign, waayo macal xuruuftiisa iyo qoraalkiisa iyo ku dhawaaqiisa wax alaa wax ay iskugu dhow yihiin ma jiro. Marka wuxuu noqonaya mid ajaaniba. Laakiinse marka af Soomaaliga la eego, qaabka af Soomaaliga loo qorayo, erayo badan oo meheradaha ku qoran, erayo badan aanu isticmaalo day to day basis aan maalin lahaa, luuqadda English waxyaalo badan bay iskaga sameeyeen. Marka wuxuu noqonayaa luuqadda Englishka dalkeena marka la jooga ESL. Haddaba marka ESL laga hadlayo, waxa weeyaan inta badan dadku waxay ku fiican yihiin, maadaama macal buwaagtii secondary schoolka ama jaamacadda Englishka lagu dhigayo, akhriska iyo qoraalka waxaan arkay ardayda inta badan kuma adka. Arday badan Qoraalka iyo akhriska meel fiican bay ka taagayin, maasha Allah, oo dalal badan baanu dhaanaa. Marka la eego Ethiopian jaarkeena, in badan baanu dhaanaa. Marka la eego dalalka Carabaha, Englishka iyadu waa ka gannaaba, waayo Carabiga sidii loo qorayay iyo Englishka waa laba alphabet oo kala duwan, waa laba Latin iyo Carabi weyaan, iskuma badhowa. Marka af Soomaaliga wuxuu noo yaro fududiyey luuqadda Englishka uu ku dhow yahay. Marka ardayda waxa u fududaatay qoraalkii iyo akhriska, laakiin maxaa ku adag? Ku hadalkii. Ku hadalkana waa practice. Taana waxaa noo keenay waxa weeyaan practice la'aan. Alxamdulillah, imika ilaa imika 5 sano waxaan ku celcelinayo maalin walba grammarka iska joojiya, hadalka hala badiyo, hadalka hala badiyo. Maasha Allah, imika waxaan arkay private fara badan oo meelo ku hadla ama practice ardayda siiya lasoo kordhiya. Marka waxaan doonaynaa inaanu dalka isbeddel ku sameyno halka luuqadda. Luuqadda wax weyn maaha, waa xirfad yaroo kooban, laakiinse qof walba kaalinta noloshiisa kaga taagantay isagu baa qiimin kara. Haddaba xirfadaasi waxa weeyaan un luuqadda barashadeeda waa maxay? Inay dalkeenu u furmaan fursado kaloo cusub oo dhalinyartani online ahaan ku shaqaysan karto, ee Gmailka, emailka, websiteyada iyo searchka iyo waxyaalahan ay wada baran karaan, shirkadaha waaweyn ee dunida ka jooga inay la macaamili karaan. Waa masiibo marka laga eego inaad dalkeenii, jaamacadeenii dalkeena ku taala luqadda Englishka lagu baranay ama form fouradii imtixaanka luqadda Englishka lagu qaaday. Taa horta anu waan ka xumaaday. Insha Allah taa in wax laga bedel weyaan. Laakiinse haddana marka la eego ardayda iminka KG-ga iyo year one-ka soo galaya ama soo socda, luqadda Englishka waa lagu soo barbaaraa. Marka waxa weeyaan iyagu hawsha hadhow way u fududaanaysa. Anigu macalin ahaan English ahaan waxaa laga yaabaa 5 sano ama 10 sano kale inaan wax sii dhigo. 10 sano wixii ka dambeeya inaan aniga lii baahanba, taasaa ma rajeynaya anigu. Waayo ardayda iminka joogta markay heer luqadooda gaadho aan macalin English ba loo baahnayn, good, hawshii loo baahnaa waanu qabanay, ta ku xigta aanu qaban doona insha hadday noqoto maxaa la dhahaa, shaqaale abuurka iyo waxyaalo kale aan rajeynaya insha Allah inaan iyaduna wax ka bedelna insha Allah dalkeena. Marka waxyaalo badan baa jira ardayga aan u fahmi karin ama aan ku hadli karin. Kaasna waxaa keenaya environmentka, deegaanka, practicekii la'aantii. Carabkaas haddaan u dhaqdhaqaaqin, luqadda buug ka baran kari maysid. Writingka iyo grammarka waad ku ficnaan kartaa, laakiinse ku hadalkiisa marnaba ma baranaysid adoona carabka dhaqaajin. Marka taas waa inaad ogaata. Okay, su'aalo kale inoo soo saar. Okay. Amina Ali, mashallah, jazakallah khairan. I love to learn languages, but I have a fear of learning. How can I sort that out? Thanks, my self-confidence is very low. Okay, taasina marka waa su'aal fiican. Intii hore aan kasoo hadalnoo kale ayay la mid tahay. Waxa weeye kalsoonida. Aamina waxay tiri waan jeclay inaan luqadaha kala barto, laakiin maxay kalsoonideeda aada u hooseysa. Waa ta inta badan ardayda wada haysta. Kalsoonida marka maxay ka timaadaa? Kalsoonidan waxay ka imanaysaa qofkan waxaanuu garan karayo waxaanu garanayn waa inuu kala saari karo. What do you know, what don't you know? Waa inaad naftaada runta u sheegta. Haddaanad naftaada runta aanad u sheegin, waxaa dhici kara waxa weeyaan maxay? Inaad nolol khiyaaliya aad ku noolaatid. Social media iminka lagu jiro areadan ama Facebooka iyo social media, YouTube-ka, Instagram-ka, dad badan ayaa nolol khiyaaliya ku noolba oo iminka dareemi maysaan saameynteeda. Ardayga ama dhalinyarta 18 jir, 19 jir waaba laga dareemi karaa. Qaar baa imtixaanaadkii ku dhacayba soomaa sanadkii hore. Meelo badan baa imtixaanaadkii lagu dhacay marka social media waqtigii lagu wada lumiyay. Laakiin saameynta ugu weyn waxaad dareemi doontaa martaqaana markaad reer yeelatid, aad ciyaal yeelatid, oo hadhow qeyrkaagu kaa hor dheereeyaan, adiguna intaad shaqaysan lahayd aad social media iyo kolba TikTok video yaroo la jaasi aad soo dhigtid. Hadhow baad ogaan doontaa TikToka iyo social media, Instagram toona waxba kuu qaban maayaan, waqti unbay kaa lumiyeen. Markaad heerka aad gaadhid 35 jir, 40 jir, ee qeyrkaaga oo dhan kaa wada horeeyaan, ee guryo dhisteen, ee shaqooyin fiican heleen, ee adduunyo aakhiraba wada shaqaysteen, ee masaajida ku sadaqaysteen, adiguna weli halkii hoosaad taagantay. Markaasaad saameynta ugu weyn aad ka dareemi doontaa baraha bulshada. Laakiinse kalsoonida marka laga hadlayo waxa weeyaan self confidence. Waa inaad naftaada runta u sheegtaa, waa inaad ku kalsoonaataana waxaad tahay. Dad badan baana ogeyn horta qofkani what are you, who are you, adu yaa tahay. Waa inaad ogaato horta marka laga eego adduunka, marka la isku soo eego, waxaad ka tahay meel yar, wax yar oo aan macno weyn sameynin, laakiin xagga Ilaahi subxaana wa tacaala macno weyn baad ka leedahay. Waa isagaaba ku abuuray. Markuu ku yiri qofka addoonka aniga iyo caabuda ee saalixa ee muuminka inuu malaa'igta ka sareyn karo, laakiinse ka kalena uu ka hooseyn karaa.
Marka waa inaad naftaada runta u sheegtaa, halkaad taaganta waa inaad ogaataa iyo waxaad u baahantay inaad qabtid. Sidoo kale kalsooni darada ugu weyn waxaa dadka ku keena maxay? Dadkan kale aad isku leedahay, aad is leedahay qanci. Luqadda ku hadalkeeda ardayda markay fasal soo fadhiistaan waxay doonayaan inay ugu sareeyaan ama inay iska aamusaan. Qofkan sababtuu hadli lahayo waa maxay? Wuxuu is leeyahay hebel hebel ama ardaydan kula ag fadhida ayaa ku daacidayn doonta, ama maanta waxaa la oran doonaa Mahdi waxba garan maayo, markaanoo iska aamusaa la qaatay qofka. Laakiinse haddaanu qaladka ugu talagelin, muxuu arday ka yahay? Arday aan qaldamayn halkee lagu arkay? Taasina waxaa kuu keenaysa waa maxay? Waa nolosha marka loo eego dhalinyartan kalsooni darada waxaa ka baabiyeyba ma kalsoonidii waxaa ka burburiyey waa waxaa la dhaho social media. Iminka runta haddii laisku sheego, waayo social media waxaad ka daawanaysaa heblaayo style aan caadi ahayn soo libisatay ama isguursaday ninkaa hebel hebel fanaanka ama qof caana ama qof qurux badan adiga qurux kulaa, ama hebel hebel oo gaari cusub soo iibsaday, ama hebel hebel oo kolba dalxiis u baxay. Dadka noloshii intii yarada u quruxda badnayd ayay soo dhigayaan, adna halkaasaad daawanaysaa. Markaa kolba markaad saas u daawatid, kalsoonidaada kolba hoos bay usii socota, waayo waxaad is leedahay dadkaasoo dhan waa kuwa ka tegay, waa kaa kaana gaari iibsaday, kana waa ta tana waa ta guursatay, tana waa ta ilmo dhashay, tana waa tan. Adna waxaad is leedahay maanta adigu waxba ma haysidba, dadkii oo dhan waxaan oo dhan baad haystaa. Saa dadka kale noloshaada aad ku mashquulsanayd aad ugu mashquulisay ayaad arkaysaa adigoo hoos isku sii dhigay. Marka dadka kale waxba ha isku day inaad qancisid. Dadkan social media waxaan oo dhan soo dhigaya ee maalin walba noloshooda intii yareeda ugu dhalaal dhalaalka badan soo dhigaya, dadkaasaa kalsoonidooda ugu hooseysa. Anuu runtaan kuu sheegay, waan soo arkay. Qofka ugu kalsoonida yar waa ka maalin walba u baahan ina like loo saaro, waa ka maalin walba u baahan ina comment loo soo qoro. Qof baad arkaysaa uu is oranayaa, maxaa la dhahaa, maanta oo dhanba waxay ka shaqaynaysay, ama inankan maanta o dhan wuxuu ka shaqaynayay gaariga waxa loo soo karaystay, dharkan saaxiibkiisuu ka soo qaatay, miigaa loo baxay si gaariga iyo bannaanka laisku sawiro. Shidaalka iyo gaariga waxa kaga baxeenba waa lacagta, waa intaas sawirka kaleeta, wax kaloo loo baxay ma jirto. Waa la yaro baxayaa, sawir waa lasoo soo qaaday, waa lasoo noqonaya, gaariga iyo dharkii waa la celinaya, sawirkii baa Instagramka la dhigaya, caawa dhan waa la sugaya sawirka, imise qof baa ilaa garaya. Kolba every 5 minutes buu eegaya, shantii daqiiqo mar buu eegaya, imise qof baa kusoo biiray likeska, imise qof kusoo biiray. Noloshaasi nolol maaha, ha la iska daayo, ha lagu kalsoonaado xaaladda taaganta. Haddaad wax yar haysatid iyo haddaad wax badan haysatid, alxamdulilah, waanaad Ilaahay horta ugu mahad celisa wax walbaad haysatidba. Wixii kaa maqanna Ilahay inaad weydiisatid, laakiin inaad qof kale noloshiisa aad halkaa ka daawatid amaad ku mashquulsanaatid, kalsooni darada waxaa keeni weyaan. Marka taana la iska ilaaliya insha Allah. Waxyaalo badan way keenayaan, laakiinse taasi mar kale ay noo ahaatay insha Allah. Okay, very good. Let's see if we have any other questions. Okay, my name is Hamudasha. I can't speak for voice, but I can write. So what can I do? Kaa waan ka jawaabnay. My written reading is very low. What can I make to improve it? Okay. Dumarka iyo ragga kuma aqli badan misna waxaa rabaa. Okay. Taas horta su-aashaa kama jawaabayno. Rag iyo dumarba Ilaahay wuu simay, oo dumar badan ayaa jira rag badan ka dheereeya, rag badan oo dumarkana ka dheereeya. Jaamacaddii ugu horreysay adduunka laga sameeyaa sameeyad mudasa gabar bay ahayd, gabar muslimad oo dalka Morocco joogta. Intaana caalamka waxaan Oxford iyo Cambridge iyo maxaa la dhahaa Harvard University Maraykanka waxaa lagu faano, gabar muslimad baa ka horeysay intaasoo kunoo sano. Marka wax lagu faanaba maaha, laakiin waxa weeye waa inaad taariikhdaada ogaataa, waa inaad ogaataa kalsoonida rag iyo dumarba. Alxamdulillah, Ilahay baa aqli siiyey, isku mid maaha, laakiinse xagga Ilaahay ama xagga Rabbi subxana wataala waa laga sameeyey. Lambarkan waxaad samaynaysaa WhatsApp lambarka xagga sare ama xagga hoose aad la xiriiri doontaa insha Allah. Anuu lambarkayga khaaska ma bixiyo, laakiinse kuwa xafiiskaad la hadli doontaa, wixii su-aalaad qabtid xaggaasaad weydiisan kartaa. Okay, very good, you're welcome. Marka waxaanu kusoo noqonaynaa. Okay, ardayda qaar baa akhriskana ku adag yahay. Akhriska same, waa practice. Akhriska waa ku dhawaaqa. Akhriskana markaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, practiceka marka dambaad keenaysa insha Allah. Luuqadda ma adka. Dadkan u arkaya ama luuqadda inay adag tahay meel qaldan bay ka bilaabeen. Halkii ugu adkeeda grammarka ayaa laga bilaabay. Grammarka waa muhiim, laakiin waa tallaabada afraad. Marka hore dhegeysigaaga xooga saar, marka labaad ku hadalkaaga xooga saar, mar saddexaadkaagana waxaad saaraysaa maxay? Akhriska. Mar afraadkana waxaad saaraysaa grammarka ama writingka. Okay, Very good, you're welcome. Hadda waxaan eeganayaa, there's another, inshallah. Sometimes you need encouragement. Some people, they need encouragement, that's true. Dadka qaar baa kalsoonidooda u baahan mar walba la dhiirigeliyo, siiba marka looga eego nafsiyan ciyaalka oo kale. Qofka markuu yaryahay ayuu xoog u baahan yahay. Qofka markuu weynaado waa inuu isaga naftiisa ku kalsoonaan karaa. Dhiirigelintani kama maqnaan karto. Qofka mar walbuu jecel in la ammaano, laakiinse inaad u baahatid iska ilaali ammaanta inaad u baahatid. Dadka qaar baa ammaanta ka dhigta shidaal. Likeskan waa shidaalkoodii. Maanta haddaanu sawir shidan aanu soo dhigin, likes aan loo saarin, maalintaasi waa mugdi. Laakiinse maalintuu sawir yaroo qurux badan soo dhigo ama inanta sawir yaroo qurux badan soo dhigto ee 50 like ama 100 like ama 200 like loo saaro, maalintaas way faraxsantay. Hadda wax alaa wax kusoo kordhay ma jiraan. Dadkan like kuu saarayna waxba dan kaama laha. Okay, maasha Allah. Khan wuxuu yidhi: waxaan ku xidhanay pageka, waxaan mar walba ku xiraa vocabulary words, mar walba waan ka qayb qaataa. Aad baad u mahadsantahay, kana faa'iidaysay insha Allah. Continue, jazakum Allah khairan. Okay, waxaanu ka hadlaynaa markaa shiny object syndrome. Xooga Faaraxna soo weydiiso ma. Okay, shiny object syndrome-kana marka waxa weyaan waa arrin kaloo ardayda haysata, oo tusaaloo kale intay private iska diiwaan geliyaan ama inta hawl la bilaabo ayaa markiiba hawsha inta laga guuraya tu kalena loo guuraya. Arday badan baan arkay privateka intay soo galaan ama iskuulka inay galaan, onlineka ka dhiganayaan ama mid offline oo fasalkiisa la xaadiriyo, intay tagaan bil iyo 2 bilood markay dhigtaan, haddana ka cararaya, mid kale tageen. Haddana mid kale markay tagaan 2 bilood bay dhigeen, haddana way ka cararayaan, haddana mid kale tageen. Marka qofkaasoo kale waa inaad ogaataa maaha collegeka ka qaladka leh. Collegeka laga yaaba inay waxyaalo badan ka qaldan yihiin. Inaguba waxyaalo badan baa weli naga maqan oo aanu ku dadaalno inaanu kordhino ama aanu hagaajino insha Allah. Meel 100% dhamaystir horta maba jirto, laakiin ardayga waa inuu ogaadaa collegeka ama meesha uu iska diiwaan geliya waa inuu horta dhammaystiraa, waayo wuxun buu ka faa'iiday. Hadday meesha zero tahay ama dee markeeda horeba ee kharaabo tahay ama waxba aan lagu baranayn ama ardayda lasoo fadhiisanayo 80 iyo 100 arday lasoo fadhiisanayo aan waqtiba lagu helin, dee marka horeba inaad tagtidba maaha. Laakiinse marka hore sababtaad u tagtay waxayd qof baa ku ammaanay ama adaa ku kalsoonaaday, waxaad tiri meeshan aad wax ka baran karta. Laakiin markaad 4 isbuuc aad dhigatay, afartii isbuuc markaad isbeddel dareemi weyday ayaad ka carartay. 4 isbuuc isbeddel ku dareemi kari weysad. Waxaad la mid tahay oo kale markaa qofka intuu gymka tagay, 2 cisho gymka soo ciyaaray, marka dambena saaxiibka ku yimid hore: "Eeg muruqayga, soo wax kuma soo kordhi, bar taabo, taabo, taabo," maanta dhan kule. Kaasi markaa muxuu soo kordhistay? 2 cisho buu biraa qaad qaaday, maxaa isbedelaya? 4 toddobaadna jirkaaga iskuma bedelaya. Gymka haddaad tegaysa waa inaad 3 bilood ugu yaraan ciyaartaa, markaasaad isbeddel arkaysa. Luuqadda barashadoo kalena ugu yaraan 3 bilood waa inaad wadaa, markaasaad isbeddel ka dareemi karta. Marka boodboodka fara badan waa in la iska daaya. Tusaale oo kale ardayda waxaa ku dhacday iyaguna hami, inta wax hamiyaan, hamigaasi isla beritoole hami kalaa ku imanaya. Kii hore intuu ka guuro ayuu mid kale ugu bedelaya. Marka shiny object syndrome baa la dhahaa. Kolba waxa yara dhaldhalaalka ee cusub ay u muuqdan buu kolba dabagelaya, daba cararaya. Waxyaalaha marka la dhaho shalmad raac oo kale, qofkani kolba wixii yaree dhaldhalaalay unbuu kolba daba soconaya. Isagoo hadafkiisa iyo targetkiisa maaha mid go'aan adag, waayo go'aan adag markaad qaadatid waxyaalo badan baa ku imanaya. Language college markaan bilaabayay meelo badan baa ila soo hadlay oo igu yiri: "Kaale noo soo shaqo tag," ama fursado badan baa laisoo bandhigay oo lagu yiri: "Businesskan la soo gala ama waxaana la qabo." Laakiin markii hore oo dhanba language college anoona waxba ka helin ama iyadoo zero taagan, way fududeed inaan dhaho: "Halkan waxba kama heli, sidee tan intaas ka xidhid, kuwa lacagta ku siinayo tag ama shaqaale caadiya iska noqo." Laakiin hadafkayga marka hore aan ku adkaystaan isiri shantaas sano horta dhexda u xiro, bisakana u qabo, Ilaahayna tala saaro. Alxamdulilah, maanta waataana ka faa'iidaysanay. Waa ardayda meelaha daafaha adduunka kala joogana la wada gaarsiiy. 50,000 ama 60,000 oo arday wax ka badan baan wax usoo dhigay. Marka waxa weeyaan mar walba go'aanka markaad qaadanaysid waa inaad ugu talagashaa horta go'aankaasi muddada aad u adkeysanaysid waa inaad sii qiyaasta. Ma 6 biloodba ama se sanadba ama 2 sano ama se 5 sana? Waa inaad waqtiga sii caymisa, aad isku tiraahda: intaasaan sii wadi karaa, intaa wixii ka dambeeya haddaan waxba ka heli waayo ama waxba ka faa'iidi waayo waan iskaga tegi karaa. Laakiinse muddadaa horta waa inaan dhammaystiraa. Naftaad waa inaad bartaa wixii la bilaababa inaad dhammaystirto. Haddii kale waxaalaad waxaad ku guuleysanaysa arki maysid. Imise dhalinyaro iminkay daawanayso, imise business baad ku hamiday?
Dukaan yar ama meherad yar ama wax yar oo cusub ama service yar oo cusub ama waxaanaan samaynana, kanaa qabanana, kanaa qabanana, maalinba waxbaa kugu soo dhacay, laakiinse midna kama miro dhalinaysa. Waxa laga yaabaa inaad 2 cisho ku yara dhaqaaqdid, labada cisho markay xaaladdu yara adkaato inaad ka hadhid, aad tu kale ku boodid. Waayo waxaad doonaysaa ka ugu fudud, ka ugu fudud ee ugu raaxada badan ee ugu lacagta badan, ugu degdega badan. Marka waa sida qof khamaar ciyaaray oo kale la mid noqonaysa. Maantona khamaar baad ciyaaraysa, intaad maxaa la dhahaa ku yara tuurtid lambarka, hadduu kusoo bixi waayo haddana ku kalan tuur weyaan. Maantona waa tuuraysa ilaa inta kii aad doonaysa inuu soo baxaya, laakiin inta badan ma soo baxaya kaas. Ka soo baxay waxa weyn kaad adigu marka hore ka shaqaysid, aad adigu soo saaratid. Marka insha Allah taan waxaan rajay inaad fahanteen. Marka waxaan samayn doonaa bartaasaan kusoo joojin doonaa. Wixii su-aalo kale inoo harsan ama ardayda aanu ka jawaabin ama kuwa hadhow iman doona, commentska noogu soo qora. Isniinta dambe aanu ka shaqayn doonaa ama ka jawaabi doonaa. Aadna waad u mahadsantihiin intaad nala soo qayb qaadateen su-aalaha. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga faaidaysateen. Inta ardaya nala soo qayb qaadatay xagga dambe ama daawashada xagga dambe nagala soo qayb qaadatay, videoga liveka markuu dhammaado dib usoo bilaaba insha Allah, bilowga ilaa dhammaadkiisaad markaa wax badan ka fahmi doontaa. Aadna waan idiin salaamaya. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.